Raxiim. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxda golayaasha qaranka, cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan dadweynaha degaankan qaaligaa u dhashay oo nasiibka ku leh inay u dhashaan meel gobol abtirsiyihiisu yahay Saaxil. Dadka waxaa la tartansiiyaa wixii isku oroda. Waa ogtihiinoo kormeer baanu u baxnay. Kormeerka iyagu kala sheegayo dastuur jabinta ah ma aha. Waxa weeye wixii la qabtay qaylaa yeedhay, dad baa qayliyey, ama ha indhala aadeen ama ha dhagala aadeen, dad baa qayliyey. Qaylada cid walba waa maqlaysaa. Dabadeedna waxaanu idhi maxaa dhacay? Aan meel walba xaqiiqada ugu tagno. Ma kuwa bilaash u qaylinayaa? Ma kuwa meel kale looga heesayaa? Mase waxa la sheegayo waxbaa ka jira? Sahan baanu samaynay. Madaxweynaha wafdiga hoggaaminayey isla gobolkan oo gobolka Saaxil dib baa loo dhigtay, waayo magaalooyin iyo degmooyin kale baa la soo maray. Maanta markii halka aanu joogno waxaannu leenahay dadka Saaxil, ama ha noqoto tuulo ama ha noqoto degmo, nasiib gaara bay leeyihiin. Waxay ku abtirsadaan xadaarad gabowday oo dekedda Berberi deked ciyaara ma aha. Caalamka wakhti aan anigu maareeyo guud ka ahaa waxaan tegey dalka Holland baa dekedaha ugu horreeya, weliba meesha la yidhaha Rotterdam, dekeddaasaa caalamka oo dhan ugu weyn. Waa lagu daydaa, iyadaa dadka waxbarta. Markaannu tagnay lama oqoon dekedda Xamar, lama oqoon Marka, lama oqoon dekedaha yaryar oo dhan. Dekedda keliya ay ogaayeen maareeyayaashu uga socdeen tababar ku soo qaatay dekedda Berbera bay ahayd. Marka dekeddaa qaaliga ah waxaan hoos ka xariiqayaa dadka dhulkan ku dhashay oo nasiibka leh kuma aanu darin tartanka aan sheegayo. Dadka qaarna 500 kilomitar bay ordayaan, qaar 100 kilomitar bay orodka ku qaataan biladda, qaarna 100 kilomitar bay ku ordaan, qaarna 50. Marka Berbere laga fili maayo, Saaxil laga fili maayo inay iyadu la tartanto degmooyinka kale, laga fili maayo. Waxaa laga filayaa qayladaa soo yeedhay inay iyadu dhinaceeda ka damiso, inay gurmadka ugu soo horrayso baa laga filayaa, waana laga helayaa sidii lagu yiqiinay. Waxaanuun ku soo gebagabaynayaa annaga sahanka aanu sheegnay ma aha kambeynkii. Kambeynku waa wakhti buu leeyahay. Madaxweynaha oggolaanaya waxaa loo geynayaa guddida doorashooyinku hadda arrintoodu baarlamaanka taal baa la dhigayaa, markaasaa la fasixi karaa doorashooyinka. Waxaan codsanayaa oo reer Saaxil ka codsanayaa, bacdamaa xadaaraddaa leedihiin, bacdamaa sababo badan oo kale oo jira ay tahay idinka inaan mucaaradba xaggiina ka soo yeedhin, waxaan keliya oo idinka codsanayaa dadka dad baa hadda soo baxay, dadkaasu way ka duwan yihiin dadkii markii hore tartami jira oo iscaaridi jiray. Dadka soo baxay oo cusub in yar ku lahaada ama diidaba in xabada aa ku heshaan. 6 7 nin oo isqarsaday baa tegaya oo lacag bixinaya, TV-gay tegayaan, wax alla waxay doonaan bay ku hadlayaan. Sharci lagu xukumaa ma jiro, dembi qabanayaa ma jiro, xishood qabanayaa ma jiro, xurmo qabanaysaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa saban baa iska jira. Haddii qaar intaasi idin yimaadaan waxaad tidhahdaa war annagu eedaanu nahay, waxa waa ka korray. Wasalaam.